Haa.
Furmay. Marka xabashigani hadalka ku soo xidho, xabashigu waxa weeyaan exactly siday Somaliland dadkeeda ictiraafka ugu mashquuliso, dadkaana jecel sheekada. Haddii maanta ninka la yidhahdo Ciro waa og yahay, Muuse waa og yahay, ka soo socda waa og yahay, Cigaal waa ku dhintay, Tuur waa ku dhintay, Siilaayo waa ku dhintay, way wada og yihiin inaanay Soomaali la kala qaybinayn. Hadda u fiirso.
Sax.
Way og yihiin, laakiin waxaasoo dhan waxay u istaagan yihiin. Haddii adigu adeer inaad waxa weeyaan sagaal carruur haddaad dhashay, sagaalka carruur waxay aaminsan yihiin dee aabanimadaadii si aanay khalkhal u gelin, waa inaad waxay jecel yihiin aad u akhrido.
Nacam.
Oo aad hoosta ka tahay, Ilaahow soo haday dadka.
Sax.
Adeeg carruurtayda Ilaahow soo haday, laakiin carruurtaadu waxay aaminsan yihiin sanan halkan yaalla adeeg kuleeyahay kanaanu caabudana, aabaha caabudinana maaha diin. Waxa weeye marka dambe waxaad noqonaysaa si ay kuu dhegaystaan inaad kolba markaad la hadlaysid sanankii aad hor dhigtid oo tirahdid sanankii xalay buu ii yimid, wuxuu igu yidhi caynka, waan wada hadalnay. Markaasi kuu soo dhawaanaya carruurtaada, ilaa iyagii baa caabudsanay.
Waa run.
So marka Isaaq waxay aaminsan yihiin inay dowlad yihiin. Marka ka jooga iyo ka soo socda iyo kii dhintayba way ogsoon yihiin inaa marka maxaa aniga dan iya, aniga waktigayga yar, liintayda, dakhtaradayda, shaqadayda, carruurtayda, dhaqaalahayga, waxaygaan ka gurto tartiib. Waqti markay dhamaatana ninka waa qor isku dhiib. Marka qoryaha la isku dhiibaya orodada eeg.
Ahey ahey.
Orodka marka la ordayo dee qori kale lama qaadanayo.
Waa run.
Qorigii lagu dhiibay unbaad usii dhiibaysa ilaa iyo intaad meesha ugu dambaysa istaagaysa.
Nacam.
Waa qor isku dhiib. Cirra ma bedelayo, ma ninkii waalanaya ama dagaal ha galo ama cirka ma bedelayo. Dadkunbay hadday isbedelaan ugu isbedelaya. Xaqiiq anigayga saa u hadlaya, anigayga sidan u hadlaya bila xaqiiqa haddaan halkaa fadhiyo waxay jecel yihiin baan ugu oran lahaa. Cadowgu waa Soomaaliya, waana la ku soo duulay. Qumaashii maxaa la yidhahdaa, boocadaan tegaynaa, xuduudaha Ingiriiska intuu baan akhriyaya, wax isbedelaya ma jirto. Marka kordhintaaba Abiy Axmed baa ka dulqaatay sheekadii uu koobi karayay. Majoritygoodu waxay jecel yihiin bad. Marka baddaasaa leeyahay inankan wuxuu keenayaa bad buu noo keenayaa, libaax libaax dhalay. Waa raggii ay Milili uu sheegi jiray, raggii baa inoo soo baxay. Dad ba waxay iskugu sheekeeyaan inuu waktigii u yimid oo wiil Abi Axmed yidhaah uu dhashay oo ninka badda keenaya uu yahay. Waa kuwii awowyaday yidhaahdeen haddaan maanta laga adkaaday wiilka wiilkiisa dale ee Amxaarka ah ayaa soo bixi doona oo bad inoo raadi doona oo soo qabsan doona taariikhdiidii 1000 sannadood ka hor xilligii Abasinia. Adeeg taasay aaminsan yihiin. Marka ma odhan kartid waxaas waxba kama jiraan. Waa wuxuu uu soo noqnoqonayo baarlamaanka intii uu akhriyayo dhidhidhidhidhi intii uu shacbinaya. Marka intaasaan kusoo gebagabaynaya.
Jasaakallah khayr, aad baad u mahadsantahay adeer. Wallaahi waa runtii, mid walba wuxuu doonaya lagu sixinaya. Abiy baa koobiyeeyey ya ergeysa ayaa sababa koobiyeysa. Waayahay, aan ku noqonna haddaba inamadii yarraa ee la soo saaray ee la yidhi waa sirdoonka leexsan ee raggii soo dirayeyna weli meesha fadhiyaan. Waxaan idiin sheegayaa, Ciroy, aan kuu sheegaya, adiga maamulkaagu sidaa uu Maxamed sheegay, wax allaale wax isbedelay ma jiro, wax allaale wax isukaayo bedelay ma jiro. Carruur yaryaroo lagu shaqaysanayana dabaddaa soo dhigteen, kuwii ku shaqaysanayey iyo kuwii waaweynaa xukumayeyna halkii bay fadhiyaan, oo qaarna la taliyayaal baad ka dhigta. Waa way sogna. Marka maxaa isbedelay? Isbedelkii meeyey i dadku sugay? Wax allaale wax isukaayo bedelay ma jiraan. Badha saabkii gobolka Togdheer ayaa arrinkii Togdheer Berbera la qabtay. Goormaa xaafade xaafad saa ugu qabata? Waa ku sidee? Bal ninkaad annaga noogu horena waa ninkii khayriyadda cunay.
Marka maxay sukaya bedelay? Horar loo geeyey, horar dugaag, saqajaan, mamergade, wixii baa isugu yimi. Waxba yaan inaga been naloo sheegin, waxba yaan inaga been loo sheegin. Dadkani iyagaa sidaa isu galay, iyagaa cadow iyo nacab bay isu jabiyey, iyagiiba isku maqan. Bal markuu Qorilugud daaraddaydii igu haysto Solomado, isagoo i garanayo, ina hebel ii garanaya, ee ceelashaydii uu aasayo, uu doonayo inuu iga dhaadhiciyo inaan Dhulbahante la dagaalamo, ka war dagaalkayga waxbuu ku beeganya dee Solomadu waa ku sidee? Goormaa iimaankii idinka tegey? Goormaa caqligii luma? Bal marka daaradaydii igu haysato, adigoo Xasan Cabdillaah, adigoo Barre Cabdillaah, adigoo Abubakar Cabdillaah, daaraddii ina hebel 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 aa garanaysaa, oo ay ilmo Diiriye Hindi tahay, oo ay tahay ilmo Cabdillaahi Xaaji Xasan, oo maxkamada laysla galay, ayaa doonaysa inaan aniga Dhulbahantay ku juqajuqayso. Ma stupid baad moodi? Waa inay Qorilugud ka higlaysaa inta meel kale laga eegayo. Anu run baan idiin sheegaya, yaan been Ilaahay loo sheegi. Dagaalku meesha uu igaga beegan yahay waynaan Hargeysa iyo maamulkeeda dagaal ku qaada. Markan Burco ka goolaaftamaya, Dhulbaante u goolaaftamaya, yaarti iskuulkaygii Germany qaatay ee Jigjigayaar ka dhistay, xoolihii noolaa ina cidinbaashu intaa ku leekaatay, feh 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 feh, ariyaa faa faa ugu yeedha. Waayahay, ee aad arkaysana airportka iga xidhay. Marka maxay Laascaanood igu samaysa? Su'aal. Maxaa loo sheekaynaya? Loo sheekaynaya ninka noloshayda iyo jiritaankayga la dagaalamaya, xaggaas baan igaga xiga, xaggan igama xigo. Ogaada. Marka dad cawaana oo bilaanigisa oo qaawan ayaanu wax u sheegaynaa annagu. Dagaalku waa inaan Booran ku qaadaa, Booran, Booran inkaan nolosheeda ka soo horjeeda aan kelin gareeya horta Booran. Been idiin sheegi maayo, khiyaal wuu dhammaaday. Markaa dib ugu noqda. Marka eeg, baladeeg eeg, waxaa lagaa qarinayaa dembiga ninkii geystay, miskiin yaroo lagu shaqaysanayay baa laleeyahay. Haa, 100 iyo dhowr iyo afartan yaa dibadda lasoo dhiga. 100 iyo dhowr iyo afartanka rental bay ahay, kiray ahay rental. Ninkii kiraynayay mi warmee gaadhigay saaraaye? War rental bay ahayne, kii soo kireeyey mee? Ma jirto. Wax kalaa lagu wareegaya, meel kalaa lagu wareegaya, wax kalaa lagu maqan yahay, meel kalaa lagu maqan yahay. Ya misaa la doonaya in la jahahabaabiyo? Dee ma jahahabaabaya? Ma jahahabaabayo. Waayo goormaanu ka baxnay waxan aanu ka qalin jibin? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ta kala dhex taalla wadigaa arkaya, buhuu kala guraya halkana haddaanu Habar Jeclo labeeyo, waayo way ugu badisaa isaga, saasay ku badisaa. Ya sabanaaru ka fura dilaala almalaaliya. Ya marka ayaa loo sheekaynaya. Marka Cirro waxaan leeyahay, waad aragtaa ummaddanina ilaa iyadu ay saaxiga keento sidaa ha ugu socoto. Yaa airportka haddii saxaa xidhnaado, iskuulkooda yaanay ka hadlin, xoolahooda nool yaanay ka hadlin, waayo iyagaa isu geystay, ka hadli maayaan. Bal waa yahay, koranku dad buu boobay. Habar Jeclo waxay ku doodaa beertii agoonta Cismaan Dacas meeye, ilaa halkan aanu ka sanaaraynaaye, meeye kuwa beerta laga qaada? May dagaalamaan? Ila waa xaqoodii. Xaggay ku jeedaan? Dhulbaantay ku jeedaan. Ma arkaan in beertoodii yaanyada iyo orangeka iyo basbaaska ka baxa suuqa lagu iibiyo oo mashruucuu leeyahay oo kontaraad ku haysto? Hadday dameer leeyihiin halkaasay ka dagaalami lahaayeen oo waxaasay u dagaalami lahaayeen. Waxaan kaloo leeyahay Ciro, meeshan nimankan kan jananka sheeganaya iyo ninkii La odhan jiray madaxtooyada joogay ee koranka la joogay iyo koranku, ninka dhulkiisa Maxamed Xasan Dalab ay ooteen, iyagu reer ahaan ooteen, wax madaxtooye ah oo laga dhisayaa ma jira. Nin baa leh Maxamed Xasan Dalab la yidhaahdo, waa xaq nin laga qaaday, ma aha dan guud. Ogow, yaan halka miinadaasina kula kicin. Waa la xidhay, way dhagaraysan tahay. Miinada marka la dhagareeyay ugu khatarsan tahay. Marka ha ku degdegin, ninkaa hantidiisa laysaga celiyo. Koranku wuxuu og sheegtay dareyska u gashaday iyo buurta ka ummaddii waad arkayseen dee, waa idinkii idinku tegayeyba idinkoo mucaarada. Taasina waa taa. Marka alif idinka yeeli mayno inaad inama yaroo ranta leh oo kira ahaa kuwii soo kiraystana hoosta gashataan, kuwii la soo kireeyeen annaga dabadda noo soo dhigataan. Nimankii kireyniyey ee kiraysan ay u kiraysnaayeen dabadda ha loo soo saaro. Dabagale ka kow yahay hebel Khadar Laangare, ninkiinanta jilibka iyo irdinta la dhacay fuul kornayl sirigii. Ma jirto, ma jirto. Markaa saaka intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Sarageenna dambena assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.